Saaka cashir maana dheelin, biil ayaa nagu tuntaa.
Carruurta marka ay dhashaan noloshooda waxaa aasaas u ah daryeel dhammaystiran. Daryeelkaasi kuma koobna oo keliya quudin, balse waxaa ka mid ah in garaadkooda la kobciyo, lagana saaro jahliga si ay u helaan fursad ay ku gaaraan rajooyinka iyo himilooyinka ay ka leeyihiin waxbarashada. Subax kasta ardayda dhigata Maleley Primary School waxay isugu yimaadaan fasallo ay ka maqan yihiin macallimiin. Iyaga oo wata rajo iyo jacayl ay u qabaan waxbarashada ayay soo xaadiraan iskuulka, inkastoo uusan jirin cid hagta ama cashar siisa. Riyadooda waa inay la jaanqaadaan jiilka ay la nool yihiin, balse xaqiiqdu waa mid ka duwan hamigooda. Fasalka lixaad oo ah kan ugu sarreeya iskuulkan ayaa maanta noqday astaan muujinaysa dhibaatada taagan. Ku dhowaad 70 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho ayaa fadhiya fasal aan macallin u soo hor istaagin. Maanta Maleley uma joogno inaan u dabaaldegno guul uu gaaray iskuulkan, mana aha xaflad dhiirigelin ah, balse waxaan u joognaa inaan soo bandhigno jiil mustaqbalkiisa mugdi gelayo, haddii aan wax laga qabanna xaaladda taagan sii lumin karta jiilal dahab ah. Saaka sidaan u nimid wax cashar ah maanan qaadan, waa ereyada ay ka siman yihiin ardayda iskuulkan dhigata. Deegaanka Maleley waxaa ka taagan macallin la'aan baahsan, taasi oo saameyn toos ah ku yeelan karta mustaqbalka carruurtan.
Magaceyga waa Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed, Maleley Primary School, class lixaad. Cashir ma qaano, soo qanaac.
Waad dhimaataan, waad laabataan.
Ah.
Waa tahay, bal culeyska mustaqbalka aad wajahaysid bal ka waran iyo waxbarashada saad ugu helan tahay?
Waxbarasho fiican ma haysanaa.
Waa tahay.
Feesna ma qabno.
Waa tahay, meeqaa macallin aad joogta iskuulka?
Saddex bes. Iskuulka annaga fees malaha, saaka cashir maana dheelin, biil ayaa nagu tuntaa. Maya.
Waa tahay, waad soo xadirteen, waad laabanaysiin.
Ah. Saaka cashir waxaan qaadana ma laho.
Waalidiinta ayaa muujinaya welwel xooggan, iyaga oona sheegaya in carruurtooda ay xaq u leeyihiin waxbarasho tayo leh. Waxay tilmaameen inay jiraan mas'uuliyiin dowladda ku matala deegaankan aan xil iska saarin deegaankii laga soo doortay. Waalidiintu waxa ay jeedinayaan baaq degdeg ah oo ku wajahan dowladda iyo hay'adaha ay khusayso.
Intaasoo madaxa bise xildhibaan ayaan soo dooranay. Magaaladan intay dhisan tahay, aabayaashan ayaa ka hadleen, 16 sano, weli way ka badan tahay umaleen haddii wax lagu daro. Baadiyii aan guureynay ee xoolihii aan wadanay maxaan ugu soo degnay inay ilmahanaga wax bartaan. Dhibaatadaasna maxaan nagu qabteen dadka xildhibaanyaha farada badan aan soo dooranay. Annaga ma magac dhaweyna, laakiin madaxweyneaan dooranay, gafanaan dooranay, MP baan dooranay, council-aan dooranay. Mar alaala markay noo baahan yihiin oo keliya ayay noo imaadaan.
Waxaa meesha nagu haysto caqabad aan caadi ahayn. 16 sanaa meesha la joogaa. Cunug dowladdii ka mid eh, ilmihii arday weeyo, waan taaganahay, wax wax noo qabto ama wax wax noo soo dhigo maan arag. Xilliyada markay jaanis soo galaan baa waxa lagu dhahayaa, war kuuraha isii, war kan ka ii soo qabo, war kan ii yeel. Meeshan xaalad adagaa nagu haysato. Midda labaad, rag baa annaga mas'uuliyiin yaana matalo. Ragga mas'uuliyiintana matalana dhulkay nagu jiideen. Berri ka maalinna ma doonayno. Waxaan qabnaa dugsiyo, waxaan qabnaa madrasooyin. Iskuulka xaggiisa waa ka baaba'sannahay. Isbitaal ma haysano, iskuulkii foos nooma xirno, junior ma qabno.
Waan ku wareersanahay inay Kenya tahay iyo inay Soomaali tahay. Iskuulka annaga dowladda ma kala bixinayo intuu u weyn yahay, nadiif u hooseeyo. MCA-ga iyo honorable-ka wayna gadeen, ayaga nooma baahna, annagana uma baahan. Waxaan rabnaa in wax naloo qabto. Haddaan naloo qabanayno, iskuulkan iskuul dowladeed ma aha, iskuul shacab oo sida madarasada iyo dugsiga loo kontaroolaya annagaa u kontarool.
Waxaan u malayn meeshan 16 sano ayaan degana. 16-kaas sano ilmaha annaga iskuulla yar yar ahoo maaragtay yaa loo dhisay. Iskuullihii ayaka ahaa way ka gudbeen. Hadday ka gudbeen, dowladda waxay isku dayday inay maaragtay tarasa ay ka dhigto oo meelo kale u qaato.
Inay cararaan baa ka soo dhow. Xoolaha ilmaha markii loo xiro way kusoo gadoomaan. Haddii ilmaha la dayactiro oo maanta ay ilmaha waxbarashada u dayactiran tahay, dadka meel u qaad way kusoo gadoomi lahaa. Abaaraha dhacay, ilmihii way ka dabatagayaan. Dowladdaana yeeshay, dowladdaa yeeshay, gafanadaa yeelay, MP-gaa yeelay, MCA wana reebkaa yeelay.
Baahidaas maanta wax badan baan ka cawanay, waxba nalooma qabanin. Hadda maanta ma cawanayna, maanta maxaan leenahay? Haddiina noo baahnayn, niima baahnin.
Marka dibadda laga eego ardayda oo wada xiran dareeska iskuulka, waxaa maskaxdaada ku soo dhacaysa rajo iyo mustaqbal ifaya. Laakiin marka gudaha aad u soo gashid iskuulkan, waxaa halkaasi ka muuqata sheeko ka duwan midaasi, sheeko ka hadlaysa fursado lumaya iyo mustaqbal halis ku jira.
Waxayna ka cabsi qabaan haddii arrintan ay sidan ay ku sii socoto in mustaqbalkooda uu geli karo mugdi iyo jahwareer. Xasan Nuunow Hilowle, Xasan Maclimow, raadiyo telefishinka caalamiga Shabeelle, Malolowaan Dhammaajaaley, deegaanka Dhadhaab, Waqooyi Bari Kenya.